Caafimaadkaaga ka fikir si aad qof caafimaad qaba bulshada wax u noqotid.
Wadartii haweenkaad gabadhay wax dheerto waxyaha.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaal cusub iyo barnaamij kaloo cusub. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo dhow. Haddaa hore noola joogtayna,
Aad baad u mahadsan tahay daawada meel kastoo naga daawanayso, aad baad u mahadsan tahay. Maanta dictoorka dee anaa ka soo ag muuqday, waa in nin badan wejigiisa aad aragteen, waa saaxiibkiin. Maanta waa Jimce.
Alxamdulilah, maanta kule waa Jimce, haye.
Waa Jimco wanaagsan. Dee in badan inagu maynaan tukan, Maxamuud.
Haye.
Imse Jimce inaan tukan?
Marka horta Ilaahay baa mahad iskale. Hadda waxaynu ku jirnaa aan malayn waa bishii sideedaad, soo maaha?
Bishii sideedaad.
6 bilood oo buyuura baanaan meel masaajida jimca ku tukan.
aan la furin.
Marka maanta jimcii baanu soo tukanay, waa naloo fasaxay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kulle de farxadda ma dareemi karayno, idinku jaanis baad u hesheen baan malaynaya qaarkiin inaad jimcayaal ku tukataan.
Dee dalkii meel walba iska furan.
Marka waad dareemaysa haddii lagu dhaha haba tukanba, 6 bilood oo dhan baanaan meel masaajida aanan arkin.
Gurigaaga ku tuko.
Aan gurigayga ku dhex joognay. Saad dareemaysa, Xuseen?
Wallahi de Maxamuudu, waad yaabsaniyo. Dee cibaadadu waa waxyaabaha ugu muhiimsan qofku nool yahay moogta. Marka lagu dhaho guriga ku tuko oo ha soo bixin, iminka dee inkastoo soo bixitaankii aanu iska baxbaxnay, laakiin marka lagu dhaho goobi cibaadadu way xidhan yihiin, de runtii culays aad weyn baa dareemaysaa moogta.
Si fiican.
Laakiin maanta in la furay masaajidadii, in lagu tukanayo, jimcihii la oogay, runtii wallahi waxaan aad ugu faraxsannahay, alxamdulilah waan leenahay. Idinkuna de marka hore waa tukanayseen, alxamdulilah. Ilaahay baa nimcadayna siiyey, nimcada Islaamka iyo inay masaajidadii idin furan yihiin, annagana loo furay, alxamdulilah waan leenahay. Runtii dee dunida horta ma meelaha xidhan baa jira?
Wallaahi waa meelo badan baa iska yar xiran.
Soo ma?
Laakiin Ilaahay ku xamdinaq. Markaasaad dareemaysa marka wax walba lagaa yar xidhxidho inaad xoogaa jeel ku yar jirtid.
Waxa ciidan yar iyo caano yarba marka la waayo ayaa la ogaadaa faa'iidadii ahaayeen.
la waayo Maanaan dareemi jirinba. Marka farxaddaana idinla qaybsanno baanu maanta ugu talagalnay haddii Ilaahay idmo. Maalin jimcaana iska ahayd, wiikina kole xaggayga waa la soo galaa, Sabtida iyo xadda lama shaqeeyo. Marka waxaan leeyahay Ilaahay baa mahad iska leh.
Xaggaa Fasax weynkiida kala duwanayba.
Ku kala duwannahay.
Khamiisii Jimcahay fasaxiin, soo ma?
Khamiista jimcaha. Marka mar walba mahad celi waxaad haysatidba, insha Allahu tacaala, inaad wanaag u soo bandhigtid dadka, waayo marka wixii kaa maqan yihiin Baad dareemi karaysaa.
Innaguna Sabti ayuun baad dareemaysaa. Laakiin waxa markaad haysatid aad ma dareemaysid. Waa imika waxa laga yaabaa haddii lagu dhaha soo degin oo qolkaaga ka soo bixin, hadda adoo caafimaad qaba, waxa laga yaabaa dee culays bay kugu haanaysaa.
Culays bay kugu
Awalna waa iska socon jirtay, maad dareemi jirin, meeshaad doontaa tegi jirtay, ciddaad doontaa u tegi jirtay, waqtigaa doontaa socon jirtay. Marka waa alxamdulilah.
Intii Lockdownka ama xanuunkani bilaabmay, maxaa kugu yaab badnaa haddaad daawatid oo aad ku soo gaadho muuqaalkani?
Ayaad ku aragtay?
Maxaa kugu yaab badnaa intii lockdownka, ama dalkii joog ama meelaha kale joog, haddaad ka mid tahay dadka jaanis ku heshay inay daawadaan, hoos nagula wadaag haddii Ilaahay idmo.
Horta Maxamuud, su'aalan ku weydiiyey. Intuu lockdownkani jiray, waxyaabaha aad is oran karto waad ka faa'iiday, waad qabatay, maxaa ka mid ah horta?
Wallahi waxyaalo badan. Dadnimadayadii ba horta dhistay.
Soo ma?
Waxyaalo badan aan jaanis u heli jirin.
Oo dadkii guriga kuwa noolaa waa isbartay.
Waan isbaranay dad badan oo guriga, dad badan oo ehelaad ma markaa jaanis usoo heli kari jirin.
Ayaad garaacaysaa, buugaagaan akhriyi jirin baad akhriyaysaa.
Waxyaalo badan, Buugaagaan akhriyi jirin baad akhriyaysaa.
Waa run, wallahi waa.
Kadib waxyaalahaada baad la soconaysaa maanta.
Waxyaabaha niisaan la socon baad la soconaysaa, dadaa la heli jirin baad la hadlaysaa. De waxaad noqonaysaa nin wax badan wax badan waqti geliya.
Time waxaan u helnay inaan dadkeena wax la wadaagno.
Aynu la wadaagno. Runtii dee YouTube san weynaa soo muuqan jirin. Laakiin lockdownkan intaanu dhacay waqti badan baad heshay moogta. Qof walbaa wuxuu isku dayayaa inuu mar kasta uu sameeyo muuqaal qurux badan oo dadka soo jiita oo raali geliya, iyagoo guryahooda, xafiisyadooda, goobahooga iska jooga, inaad muuqaal qurux badan aad u tibisid.
Marka insha Allahu tacaala idinku dheerayn mayno, waynu wada jimcaysanno.
Haddii Ilaahay yidhaahdo aad
Inaanu idinla wadaagno, waayo waan jecel mar walba inaynu isla meelaheenu ku kala iska war doonno.
inaynu iska war Iska war doono, aad iyo aad, aad iyo aad. Doctor. Anu waxyaabihii la yaabka badnaa intaan joogay halkan lockdownku igu dhacay, hortaan kuu sheegay, dee markaan saa bishii koowaad baan imid meesha. Dee markaan imid xanuunku wuu iska jiray, laakiin bishii labaadba bandowg waan iska soo horgay ilaa bishii saddexaad. Waxa igu la yaab badnaa markii lagu dhismaha kama soo degi karaysa.
Kamaba soo degi
Kama soo degi karaysa markii lagu yidhi ee meelaan ka soo xidhano weynay, ee hudheelkii hore loo xidhay, ee lagu yidhi daruuri unbaad u bixi karaysaa, dawo unbaad u bixi karaysaa, wax emergency ah.
Marka insha Allahu tacaala waxaanu leenahay kusoo gabagabeynaynaa, caafimaadkaaga ka fikir si aad qof caafimaad qaba bulshada wax u noqotid.
Aad iyo aad, aad iyo
Waayo markaad caafimaad qabtid baad bulshadana wax u qaban karaysaa.
Qaban kartaa.
Taxadirna samee, meeshaad ku nooshahayna ixtiraam.
Ixtiraam,
hadday dalkaaga tahay, haddii kale si aad guul u gaadhidba. Niyadaadana wanaaji. Intaynu muuqaalkan muuqaal xiga ku kulmi doonno,
waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Wadartii haween.
Gabadhay wax dheerto, waxyahaagan simaniyo wejigaagan qurux.